Xaajiyow.
Yacni
Xaajiyo, Qabdahar adaa jooga maanta, dhalinyarta joogta iyo dadka deegaanka jooga marka la isbarbar dhigo, dadka xornimada raadinaya iyo inay gobonimo raadiyaan iyo dadka Etoobiyaanimada raba inay raadiyaan, midkee badan?
Isku mid maaha, isku mid maaha, isku mid maaha, saaxiib. Waxaa ka fara badan dadka gobonimada raadinaya ka fara badan, waayo dadkan dee horta in badan buu soo jabay, in badan buu qori iyo dagaal iyo miririg soo mareen, siyaasaddii way fahmeen. Dadkan iyaga dad mataqaanaa la siri kara ama wax loo marin kara ma aha. Dadkan iyaga mataqaanaa, dadkan iyaga jooga waa dad horeeya, 2025-ta la maraya. Marka waxay noqotay nin walba iyo ninkiis wixii umushu doona ilmahan u dana, ma garateen?
Xaaji, hal su-aal oo kaftan oo deegaankeenni ka jirtaan ku weydiinayaa. Ruuxa deegaankeenni Ruuxa deegaankeenni jooga, Qabdahar ha joogo ama Goday ha joogo ama Wardheer ha joogo, markuu dowladda ku jira waa BB, markuu ka baxana waa ONLF, waa mucaarad.
Dabcan, haye.
Sababtu maxay tahay? Markuu mushaar qaato waa mucaarad, markuu
Hadda sababtaas ii sheegay, dhegeysta, dhegeysta.
Markuu mushaar qaato waa muxaafid, marka laga jarana waa mucaarad. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay markuu ninku xisbi yahay, BB yahay, hadduu aan lifta ama uu la shiro ama uu wax weydiiyo ama uu yacni xitaa ka sheekeeyo de xilkiisa saameyn ku leedahay, ama mataqaanaa IT-ga uu ku jiro meeshuu kaga jiray saameyn ku leedahay. Hadduu laakiin ka baxo ama yacni meesha laga saaro ama xilka u hayo gudoomiye degmada mu ahaado laga qaado, wuu si soconaya ninkaas.
Xaaji, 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 one minute, one minute. Qadiyadda dadka, qadiyadda dadku ma dhaqaalaa mise waa qadiyad deegaan iyo dad? Maxaa ruuxa ka dhigay qalbi lacag oo lacagti kolba meesha lacag laga siiya uu leeyahay bahalkii? Tusaalaan ku siinaya, deegaankeenna Cabdi baa la keenay, waa lagu laayey, waa la qaatay, idinkoo arkayo indhihiisu shan yihiin baa la qaatay. Ku kalaa laydiin keenay, waad isku qabsateen, waa la qaadan berrina. Maxaa idinka khaldan? Maxaase naga khaldan?
Weligeed ba horta niyow khilaafkan wuu un soo jiray dee, ina weliga laheed dowladda iyo macaan jecesha iska noqotaa oo dee macal dabaqoodhi horaan lahaan jiray inna mataqaanaa waa un in kale iyadona mataqaanaa saxan oo dee oo iyadana leh qorshahan ma rabno. Marka weligeedba waa la isku dhex jiray, laakiin labadan eega aas barbar dhigaysaan leeyihiin dadka eega xaguu u badan yahay, xaggan kaluu saaxiib u badan yahay. Oo bilaahi tawfiiq badan salaamaya saaxiibayaal.
Aad baa mahadsantahay.
Codkay soo siiba.
Ku soco walaal.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan horta waxaa la raadinayo, qof walba wuxuu raadinayaa wax wanaagsan, soo ma?
Xagee joogtaa horta? Gobolkee ka soo jeeda?
Anigu Jigjigaan joogaa.
Siida.
Waxa weeyaan horta labaa isku khaldan. Waxaa isku khaldan, labaad isku qaldaysaan, waxaa isku dowladnimadii iyo dowladnimo khaldaya, ma garatay?
Isug boqoradda, mid baa hadlaya, markuu ka dhamaada anaa kugu soo celinaya. Soco.
Aniga dhegeysta haddaba.
Ha, waa lagu maqlay.
On Alif waxaan ku dhahay waa ONLF, waa niman deegaanka u dhashay horta, niman wadamo kale u dhashay maaha, ajunabi wadan kale ka yimaaday maaha, waa nimankii deegaanka u dhashay wey. Kii aqoon lana waxaan ku dhahay aqoon-yahan deegaan wey oo deegaanka u dhashay. Kii waxaan ku dhahay aqoon aan lahayna sidoo kale. Madaxweynuhuna sidoo kale. Waxa weye innaga ka deegaan ahaan wax horta ma doorano, waxaa laynoo doortaa laakiin ma doorano. Waxa weeyaan ONLF-ta laftigeeduna iyaduba waa Etoobiyaan.
Wiilka hal su-aalaan ku weydiinaya intaada baddan iyo howlahan kala gelin. Ma layna gumaystaa mise laynama gumaysto?
Waayo, waa layna gumaysaa.
Xaaji, xaaji, ma joogtaa? U yaris wiilka. Xaaji, ma joogtaa?
Ha sax, ha sax.
Xaaji, ma layna gumaystaa mise laynama gumaysto?
Aad baa lanoo gumaystaa, saaxib.
Thank you very much. Haye, wiilka ku soco.
Okay, taa gumaysiga in adeer waa lagu gumaystaa. Waxaan ku dhahay si aad isu raacin, urur urur baa lagu sameeyey, qabiil qabiil baa laiskugu kaa dhuftay wadankiiya. Waxaan ku dhahay lagu kala xadeeyey, halkaa ma soo dhaafi kartid baa lagu yiri. Waxaan ku dhahay hal qof ah oo waxaan ku dhahay midnimo raadinaya ma jiro, madaxa la iskula wada jiraa. Waxaan ku dhahay taasna waa nidaam gumaysi oo wadamo kore oo shisheeye ka yimaaday.
Wiilka walaal, deegaan kastoo Itoobiya ku yaala xad buu leeyahay, qowmiyad kastaana meel gaaray degan tahay, dadka meel baa u xadaysan. Deegaankeenna halkee u xadaysan oo dowladduna ilaalisaa, dadkuna ilaaliyaan, haddii la taabtana aad ka kici kartaan baad is leedahay mise maba jirtaba?
Inaan xad deegaanku uu leeyahay, xadku deegaanku leeyahayna waxaan ku dhahay qof walbo dee deegaanka uu garanayaa. Wax sifo oo waxaan ku dhahay sharci darraa ku baxay iyo wax waxaan ku dhahay hadal baan ku jirin oo meel laba aan raacsanayn oo waxaan ku dhahay ilaa hadda waxaan ku dhahay buuq iyo muran iyo dagaal uu ka taagan yahay, sida Canfarta oo kale wadamo ka mid ah oo mar kastaba aada loogu dhintay way jiraan. Taa xadka waxaan ku dhahay xad deegaanka uu leeyahay. Xadka uu deegaanku leeyahay.
Wiilka, hal arrin oo kale, dadka Soomaaliyeed ee deegaankeenu maxaa dhulka looga qaataa oy Oromiya Canfarta ooga qaataa, laakiin dadka Soomaaliyeed in waxba u qaadanin, sababtu maxay tahay?
Aan kuu sheego taa haddaan kaaga jawaabo saaxiib, waxa weeyaan Soomaali israacsan ma jirto. Adigaagaas waxaan ku dhahay qabiil, magac qabiil baad wadataa, anna magac qabiil baan wataa. Midnimada iyo waxaan ku dhahay wadajirka wax lagu helaa. Magaca guud markii la ilaalinayo iyo Soomaalinimada iyo qadiyadda, waxaan ku dhahay horta aad guul gaari kartaa. Marka waxa weeyaan inta aan inagu kala qoqobannahay, ee qoys qoys aan nahay, ee mabda'eenu kala jeedo, ee ka ina maamulaya aan cagaha hayno, waxa weeyaan meel ma gaadhin horta. Waxaan ku dhahay iska daayo, Soomaaliya oo dhan baa waddanka laga qaaday.
Wiilka, adaa ku watee kayna maamulaya innaga inama matalo. Cabdi TPLF matalaya, Mustafa Oromo matalaa, kii ka horreeyey TPLF matalayay, ku danaheenna ka shaqeeyo intuu isu keenkeeno meel hoora inoo kareeyo yidhaa maxaa dan inoo ama aragno. Kii la keenaba urur 30 sano halgamayey oon waxba gacanta ugu jirin oo xabsiyada ka buuxsamay, uu kii hore cadaabay, uu kolba kii ka horreeyey cadaabay unbuu ka daba qayliyayaa. 7 sano uu Mustafa joogaa, ONLF buu ka sheekaynayaa, wuu kala qaybinayaa, sheekadoodu meel kasta la fadhiyaa. Wax danta deegaanka u ah yaa ka shaqaynaya ood leedahay midnimadooda?
Okay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta urur haddaad maqasho sidiisaba ururku horumar buu keenaa. Waayo ururku waxaa looga baahan yahay waa dhaliilaha dowladda, waa indhaha shacabka ururku inuu noqdo, oo ururku uu dhaho halkaa dayac baa ka jira, dowladdu waxa ka qabato halkaa, waxaan ku dhahay waxaasaa ka jira. Waxaan ku dhahay indhaha bulshada inuu noqoto. Laakiin ururkii waxaan ku dhahay 7 sano deegaanka marxalado badan buu soo maray, qabiilaa isku laaya, nidaamkaasoo dhan ururku waxaan ku dhahay hal qabiil ahoo waxaan ku dhahay ururnimo uu ku xaliyey oo arrintooda uu ku dhexgalay ma jiro. Madaxweynahana inuu ururka dhaliilo, waxaan ku dhahay ururkuna madaxweynaha ay dhaliiloon, waxaa ka fiican horta nin walba dhaliisha meeshuu kasoo gaadhay inuu ka soxo. Laakiin haddii la is dhaliilo waa dhaliil, dhaliil wada dhaliil bay noqonaysaa.
Wiilka, hal arrin aan kuu sheego, deegaanku deegaan xora ma aha. ONLF way soo gashay.
Aan kaaga baxa saaxiib, qodobadaad weydiisay.
Aan kuu dhameeyo, iska daa, dhib ma laha, iska aan kuu dhameeyo imika un. Deegaanku deegaan xora ma ONLF inay si fiican u dadka fikir dad waxaa jira fikirka qaba. ONLF inay si xora u dhaqdhaqaaqda waa la diiday. Dowlad miisaaniyaddii deegaanka iyo canshuurtii dadka qaadatay baa la dagaalantay, kala qaybisay, iyagiina dhaqdhaqaaqa u diiday. Marka maadaamayna jirin shuruuc kala xadidaysa oo kala ilaalinaysa oo iyaga aan lagu takrifalaynin, say u dhaqdhaqaaqi karaan oy dowladda?
Waxay u dhaqdhaqaaqi karaan, horta waxay u dhaqdhaqaaqi karaan, horumarku shakhsi buu ka yimaadaa ee kama yimaado ummad badan oo isu timaaday. Waxa weeyaan ururka 7 sano iyo waxaan ku dhahay uu hadda nabadda qaatay waddanka joogaa. Waddanku waa waddankoodii, dhulku waa dhulkoodii. Hal beera oo ay waxaan ku dhahay ka beereen iyo ama hal maga meel ah oo muuqata oo ururkaas waxaan ku dhahay isxilqaameen ma jiro. Hal qabiil oo isku dhacay oo waxaan ku dhahay i dhexdhexaadiyeen oo la dhaho ururkii baa dhexdhexaadiyey ma jiro. Waxa weeyaan midna aan kuu sheego, adigaaga haddaad magaca ONLF sheeganayso ood waddanka damacdo inaad xukunto, Etoobiyaan baa tahay horta. Waayo waddanka Etoobiya shakhsigu Etoobiyaan maaha. Waxa weeyaan waxaana ku soo dooranaya waxa weeyaan waa waxaan ku dhahay waa Etoobiya, madax xukuumadeeda ugu sarreysa golaha dhexe. Laakiin ha sugin inaad ha sugin in aad waxaan ku dhahay magaca Soomaali intii lagugu doorto oo waxaan ku dhahay Etoobiya waxaan ku dhahay aad ka go'do, taa ha sugin. Waxaad ku heli kartaa markaad ummadaada midayso, adigoo waxaan ku dhahay kaaga mucaaradka nooc walba dadkaaga adigoo wata, waxa weeyaan oo isku duubni raadiya oo ummadaada isku dhacaysa iyo qabiiladii iyo xadkooda dhexdhexaadiya oo ka howlgala oo adoo urur waxaan ku dhahay socda, taasaad ku heli kartaa inaad
Wiilka Waan gartay, aad baad mahadsan Cabdiraxmaan Iisug. Hal su-aashii ugu dambeysay baan weydiinayaa wiilka. Dalka Jigjigaa joogtaa, Deegaankeena waad ogtahay, qoomiyadaha Etoobiya meel kasta jooga, haba ugu badnaadaan Jigjiga iyo Goday iyo Qabdahare. Yaad dhaliisha saar lahayd, ma dowladda mise shacabka?
Maya, anigu waxaan saarayaa dhaliilaha ah qof kasta oo muwaadila oo waxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida u dhashaan dhaliil saaraya anigu. Waayo, waxa weeyaan anigu markaan maanta u imaado horta dadkan ajunabiga ee degan wadanka gurya kuma leh, bina kuma leh, ma degano, waa dad yimaaday oo waxa weeyaan markaan maanta ninka Soomaaliga u imaado een dhaho guriga iga kiree, qolamaadi tahay uu dhahaya, qolamaa tahay aan kaa kireeya, qoladaasaana kamaba kireynayo. Ninka xabashiga ah ee wadamada kale ka yimaaday waxaan ku dhahay gurigii aniga lai diiday oo Soomaali oo qabiil ahaanta laygu diiday baa laga kireen. Horta Soomaalidu waxeeda ayadaa horta waxaan ku dhahay ummadaha kale la jecel, laakiin Soomaali walaalkeed jecel oo magaca Soomaali ku meel maraysa ma jiro. Taa waxaan saaraya anigu xukuumad saari maayo, urur saari maayo, qof kastoo deegaanka u dhashay baan saaraya anigu.
Thank you, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan, soo bax.
Nin horta aad baan idiin salaamaya dhalinyarada meesha ku jirta. La dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta ururka ONLF.
Horta marka ugu horeysa, xagee, gobolkee ka soo jeedaa?
Anu niyo waxaan kasoo horta Jigjigaan hadda joogaa, laakiin gobolka Dhagaxbuur baan kasoo jeedaa.
Ku soco.
Nin Jigjiga ku koray baan ahay, ilaa heer jaamacadeed ku dhameeyey. Waxaan aaminsanahay inayna badnayn dad iga aqoon badan deegaanka hadda xaaladdu ku jiray, xaaladdu soo marayba oo inta meesheena ku jirta.
Diida.
Niyow deegaankeennu guumaysi buu ku jiraa, maahe guumaysi caadi buu ku jiraa marka deegaan ahaan laga hadlo. ONLFna waxay u doodeysaa xataa haddaynu Etoobiya kasii tirsanaano,